Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xirnaa xalqadihii ama silsiladii taxanaha ahayd ee su-aalaha Facebooka, maantana waxaan soo gudbinaynaa xalqadii ama cashirkii 22aad oo insha allahu isna ka koobnaan doona sidii caadiga ka koobnaan doona sidii caadiga ahayd dhowr iyo toban su-aalood. Su-aasha koobaadii waa qof na weydiinaya, waxaan filayaa dumar inay tahay. Wuxuu leeyahay: masaajid lagu tukada ayaan katiina dahaba ka helay oo aan weyneyn. Dadkii joogay waan weydiiyey, dadkii sii baxayey wax sheegta maanan arag. Meeshana Soomaaliya dad kaleba waa ku wada tukanayeen. Katiinadaas maxaa waajibigu oon ku sameeyaa? Masalada jawaabteedu dee katiinaddu waa baadi la helay. Baadida la helayna ama masaajid ha laga helo ama bannaan ha laga hele, isku xukun weeye. Marka laga reebo baahida xaramka laga helo Maka oo in la naadiyo maahane aan la milkihi karin oo axkaam gaarala marka laga reebo, baahida dunida daafaheeda inta kale laga helaayey laba qaybood baa laga dhigayaa. Inay tahay wax yar oon qofkii lahaa wax badan raadinaynin, wax weyn oo badanna aan ku fadhiin inay tahay. Taasi qofku waa iska qaadan karaa, waana iska isticmaali karaa. Waayo nabiguba sala allahu aleyh wasalam intuu timir meel ku dhacday soo maro ayuu dhihi jiray: haddii aanan ka baqaynin sadaqa inay tahay waan cuni lahaa. Wuxuu u daayay haddaba waa baadi ma ahanoo hal timiroo iyo laba oo dhacday cidinama daydaydee. Wuxuu u daayay sadaqaadkaan u bannaanayn. Halka waxaa laga gartay waxa sidaasoo kale iska yar, qofkii lahaana uusan daydayaynin ama dan iyo muraad badan uusan ka lahayn ama macno iyo qiimo badan aan ku fadhiyin, ama masaajid ha laga helo ama bannaan ha laga hele, qofka helay wuu qaadan karaa. Qaybta labaad hadday tahay baadi macno leh, ama xoolo nool ha noqoto ama lacag ha noqoto ama alaab sidan oo kaleeta ha noqoto, wax la tuuray oo kas looga tegayna aan ahayn, ilantaasi baadi maaho, wax la tuuroo la nacay weeye. Waa qof baadidu waa wixii qofkii lahaa ka dhumay. Hadday wixii waxaa yar aynan ahayn, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu salaam ina baray inaad weelka uu ku jiro, hadduu weel ku jiro, tirada uu leeyahay iyo tilmaanta uu leeyahay aad aqoonsato, kadibna sanad la naadiyo oo la waraysto ciddii kaga dhacday. Dabcan halkan waa masaajid oo dhexdiisa lagama naadin karo, laakiin bannaankiisa warqad lagu dhajiyo, bannaankiisaoo dadka laga weydiiyo baa la samayn karaa. Sanadkaa qofka markuu naadiyo wuu qaadan karaa. Haddii qofka inuu sanadkaa naadiyo oo wakhti geliyo ay ku adag taho, xukunkaa sharciga iyo amarkaa uu qaato, wuxuu ku wareejin karaa dadku isleeyahay mas-uulka masaajidka weeye oo ammaanada muslimiinta u haya, wuu ku wareejin karaa si iyagu ay u raadiyaan qofkii lahaa. Haddii la waayana masaajidka iyo danaha guud loogu bixiyo. Intaas mid ka miduu samayn karaa qofku. Wabillahi towfiiq. Su-aashaad xigtaay wuxuuna leeyahay qofkani: waxaan soo toosay salaaddii subax, waan iska tukaday, waxaan dib ka xasuustay inaan janaabo qabay oo aanan soo qabaysan. Salaaddii ma laygu leeyahay inaan soo celiyo? Su-aashaas jawaabteedu waa nacam, waa lagugu leeyahay haa. Waana ijmaac iyo itifaaq culimmadu salaad la tukaday tahaaro iyo weyse la'aan ama qabays waajib ahay oon la qabaysan inaanay asaxayn. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa kiila ilaahay ma aqbala salaatan min hayri tahuur walaa sadaqatan min ghaluul. Salaatan bigayri tahuur, salaadaan la dayse qabin oo qofku uusan tahaaro qabin, la aqbali maayo. Soo darteed salaaddii hore ma asixin, laakiin haddii uu halmaamay ama uusan is ogeyn dembi ma laha. Waxaa laga doonayaa qofkaas inuu tahaaro qaato oo qabaysto, markaa kadibna salaaddii soo celiyo waajibka ahayd gutaa laga doonaya. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay oo ina weydiinayaa: qof gaala ma la ogolyahay masaajka inuu galo, muslimiinta la tukado, isagoo soo weyse qaatay oo muslimiinta la tukada ma la ogolyahay?
Masaladaasi waa laba mas'alo oo isxambaarsan. Qofka gaalkaa masaajidka inuu gala ma loo ogol yahay? Haa, haddii maslaxad laga rajaynayo inuu islaamo ama la doonayo islaamka inuu arko oo la baro. Nabigana waxaa ka sugan sala allahu aleyh alih wasalam qoladii kiristanka ahayd ee dhinaca Yaman iyo Najraan ka yimid, Nasaara Najraan la dhihi jiray, wafdigoodii inuu masaajidkiisa dejiyey, masaajid dhexdiisay deganaayeen iyagoo marti ah. Waxaa kaloo riwaayaadkaas isla riwaayaadkaas sheegayaan in salaadoodii qabatay wakhtigoodii ay tukan jireen oo loo oggolaaday salaadoodii inay masaajidka ku tukadaan. Ujeeddaduna waxay inay arkaan muslimiintu say u tukanayaan iyo salaadda muslimiinta, lacalla wa casa waxaa laga yaabaa dhici karta Ilaahay qalbigooda iimaan iyo islaamnimo geliyo. Markii dambe laakiin iyagoon islaamin bay heshiis nabiga la galeen, waddankoodii bay ku laabteen. Wafdiga la yidhaha Nasaara Najraan, Najraanna waa magaalo hadda xuduudahan Sacuudiga iyo Yaman aagga ku taalla wey, dhinaca Yaman xigta waay, lakiin hadda waxaan filaya Sacuudiga inay ka mid tahay. Masalada labaadi waa gaalkani muslimiinta ma la tukan karaa? Qofka gaalkii haddii uu tukado ama weysaysto ka asixi mayso. Weysaduna waa cibaado niyo u baahan, salaaduna waa cibaado marka la gelayo niyo u baahan, saa darteed ka ansixi maayaan. Muslim ma noqonayaa? Inayna ka asaxaynin dee niyadii baan guntamaynin oo Ilaahay baa Qur'aan ku yidhi wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi birasuulih. Nafaqaadkii iyo sadaqaadkii baa gaalnimo looga aqbali waayey. Saas darteed intuu qofku gaalku yahay niyada qurbada iyo cibaadadu ka ansixi mayso. Haddiise uu la tukado laba mid buu noqonayaa: intuu iska taagnaado oo iska foorarsado oo iska sujuudo ousan waxba akhriyan oo waxba garanaynin, iyo inuu akhriyo oo ugu dambayn ataxiyaadkii uu soo gaaro, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi uu dhaho. Haddii uu soo gaaro uu shahaadateynkii uu ku dhawaaqo, muslim buu noqonayaa markaas laga bilaabo, way shahaadateynkii lagu soo islaami jiray buu ku dhawaaqay. Haddii aana taa dhicin oo iska aamusnaado ama shahaadateyn uu ku dhawaaqay aan laga maqal, cala saxiixi gaalkiisii buu ahaanayaa, salaadiisuna ansixi mayso. Haddiiba gaalka midda kale la tukashada, haddiiba gaalkii loo oggolaaday inuu salaadiisii ku dhex tukada masaajidka isagoo islaamnimo laga rajaynayo, way kala duwan tahay, kama ansaxayso. Iyo hadduu safka dhinac ka galo waan la tukan uu yidhaahda loo diidi maayo. Lacallaba halkaa dambe markuu gaadhay ataxiyaadka akhriyo inuu muslim noqdaa laga yaabaa. Wabillahi towfiiq. Su-aasha afraad, saa'ilka afraad wuxuu leeyahay waan xajiyey, kadib lacagtii udxiyadda ma aanan haynin, marka waan soomay laakiin waan kala fogeeyey. Ma waajib baa inaan soonka la xiriiriyo? Waxaan filayaa saa'ilka erey baa ka khaldano, udxiyadda ma ahane lacagii hadyiga ma haynin wey. Udxiyo waxaa la yidhaahdaa tan dadka xujayda ay gowracaan lama dhaho. Dadkaan xajka aadin xoolaha bisha ciidan Dilxijiya Carafo 10-ka iyo 3 maalmood ka dambaysa ay gowracaan baa udxiyo la yidhaahdaa. Laakiin tan isagu sida muuqataan ka fahmi karaa hadalkan, wuu tamatucay, wuu cumraystay, xoolihii hadyigii neefkii ku waajibay, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, hadyigii xoolihii la gowrici lahaa dhaqaalihii buu u waayey. Kadib wuxuu noqday faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi alxaji wa 7 idaa rajactum, 10kii beriya saddexna xajka ha lagu soomo, 7na marka lasoo laabta ha lagu soomo. Yaan filayaa hadalka ka fahmayaa inuu ka wado. Haddii ay sidaas tahay, hadyi baa la yidhaahdaa, udxiya lama yidhaahdo marka koowaad. Marka labaad, 10-kaa beri xidhiirintoodu waajib ma aha. Qur-aankii amray fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum yidhi, ha xiriiraan yana xiriirin midna ma dhihin. Maadaama si guud la isu farayna tirada unbaa la iska rabaa, saddexna xagga in lagu soo soomo, Toddobana marka lasoo laabta la soomo. Saddexdu inay xiriiraanna shardi maaha, qasab maaha. Toddobaduna isku xigaan oy xiriiraanna qasab maaha. Saa darteed wax khalada maadan samayn. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, isna qof xajiyey weeye, uu xajiyey, waxaan ka tegay buu tawaaful wadaaci ugu dambeeya marka lasoo baxayo, cudurdaar la'aan baan ka tegay buu yidhi. Xajkaygii xaalkiisu ma ansaxayaa? See buu noqonayaa xajkiisu? Tawaaful wadaacu hadduu xaj aha qofku wuxuu aaday cudurdaar la'aanna uu ka tegey waajib waajibaadkii xajku kaga tegey oo nabigu uu amray buu ka tegey. Nabigu alay slam wuxuu yidhi dadkaasi xujaydii uu la hadlayay marka la baxayo aakhira cahdihi bilbeyti qofka ha noqdo waxa ugu dambeeya kacbada tawaafkeeda ha kusoo gebagabeeyo. Tawaafka waajib buu ahaa, waxaa loo ogol yahay inay ka tagaan dumarka haddii dhiiggii caadadu uu ku dhaco, iyaga uu ka dhacayaa. Qofkii kale ka tegay xajkiisu wuu ansaxayaa, laakiin hadyi iyo dhiig baa ku waajibaya sida waajibaadka laga tegay qaacidadoodu ay ahayd. Waxaa laga doonayaa marka neef hadya inuu bixiyo oo u dira Maka u diro si masaakiinta Maka iyo loo siiyo. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay waalid buu weydiinayaa, hadda hooyuu ka dhigay carruurteedii qayb ka mid ee ka dardaarantay dhaxalkeeda inaan waxba laga siinin, sababtoo ah erayo aan habboonayn buu ku yidhi. Marka masalada intaa waa ka weynaynaynaaye, waalidku ama qofka ma ka dardaarmi, qof kasta oo geeri dhimanaya ma ka dardaarmi karaa dadkii dhaxalkiisa lahaa qaarkood in la qadiyo? Jawaabtu waa maya, dardaarankaasna waxba kama jiro. Miiraadka iyo dhaxalku Ilaahay baa qur-aankiisa ku qaybiyey. Nabigeena alay slam wuxuu uhi in allaha actaa kulla dii xaqin xaqah falaa wasiyata liwaarithin. Ilaahay qof walba xaqiisuu siiyey, qof dhaxal lehna si gaara wax looguma dardaarmi karo dheeraada. Qof walba xaqii Ilaahay siiyey qofna kama qaadi karo. Baari buu ahaa iyo caasi buu ahaa saamayn kuma leh saamiga dhaxalka ee ay yeelanayaan dadka qofka dhintay dhaxalkiisa leh. Yeelashaduna yeelasho khiyaara maaha uu qofna diidi karo qofna yeeli karee, qof walba waa ku qasban yahay. Qof buu u wareejin karaa iyo u cafin karaa iyo hebel ha la siiya ama wani waan idiin daaya dadkii dhexleeya kaluu dhihi karaa, laakiin milkiga ijbaariga iyo qasab lagu milkiya wey. Waana dembi dunuubta iyo kabaa'irta waaweyn ka mid ah inuu qofku jawr iyo khalad ku galo dardaarankiisa. Saas darteed dardaarankaasna xo kama jiro, qofkiina wuu dambaabay haddaan jahli iyo wax lamida loogu cudurdaarin falka uu sameeyey. Waa fal dembi oo kabaa'irta ka mida, fulinna ma bannaana in la raaco hadalkiisa. Saas darteed wixii qofku khalad iyo caaqnimo uu galayna isagay xisaabteeda ka go'anta, wixii xuquuq iyo dhaxal ee sharcigu xadeeyee jideeyeyna qofna uma diidi karo. Lidaalika culummadu waxan oo kale waxay ku tilmaamaan dunuubta kabaa'irta ay ku daraan waaweyn ee qofka dardaarmaya uu gelayo. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay qof dumarihi ma ka xajin kartaa qof raga? Jawaabtu waa haa. Jawaabtu waa haa. Nabigana ka sugan tahay in la weydiiyey nin oday oo dhintay uu yidhi xuja can abiika wactamir, aabbaha ka xaji kana cumrayso. Xajkuna waa camalka la qabanaya rag iyo dumar, camal isku mid ah weeye, ixraamka laga bilaabo ilaa acmaasha inta kale laga gaaro. Waa laga yaabaa hal wax inay gabadhu kaga duwanaatoon soo sheegnay oo ahaa tawaaful wadaaci in dhiiggii caadada ku dhaco laga cafiyo. Wax Ilaahay caafiyeyna dee la isuma qabsado. Saa darteed gabadhu way ka xajiyi, raggu way ka xajiyi karaan dumar, dumarkuna ragga way ka xajin karaan. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa meel lagu sameeyo waxyaabahan boombalooyinka ee aadamaha u eg, dharkana la suro. Waa warshad dad badan baa ka shaqeeya, anuu ma sameeya laakiin waan caawiyaa kasta samaynteeda. Arrintaas diintu ahaan ma igu bannaanta?
Jawaabtu waa maya haddii madaxii loo yeelayo. Haddii sawirka marka la sameeyo wixii nafleyda ahaa oo dhan aadamo keliya ma ahane, madaxiina lagu darayo samayntiisu ma bannaana. Ama ha laga sameeyo wax wakhti dheer joogaya oo geed iyo bir iyo wixii shamiinte iyo la midka ah, ama ha laga sameeyaa waxaan wakhti dheer joogaynin sidii xalwad iyo waxyaabahan keeg iyo tootiska yidhaahdaan iyo in la cuno la raba ha laga sameeyo iyo ubax iyo marba haddii muuqaalka aadama wax taabashale laga samaynayo ama nafleydaba laga samaynayo, haddii madaxii lala samaynayo samayntiisu ma bannaana. Hadduusan madax lahaynna waxyaabihii bannaanaabay ka mid tahaye, sida xadiidka Ibni Cabbaas iyo ay tilmaamayeen radia allahu canhuma wa ardaahuma. Marka halkaa uun ka eg, intaa wixii ka badan ma la isticmaali karaa? Hadduusan madax lahayn sidoo kaleeto waa la dhigan karaa, waxna waa la suran karaa. Laakiin wixii kale uu mafaasid leeyahay, dee mafaasiddaa ma wada lehee, kuwii leh baa sideeda gaarkaa looga hadlaa. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay laba gabdhood iyo hal wiil ayaan rabaa wanqal inaan u sameeyo iyo caqiiqa wiil leeyahay. Neef geeloo laba jira ma iga gudayaa? Masaladu waa laba qaybood. Neef geela ma iga gudayaa wanqalka hal qof ka badan, iyo neefka geelaha laba jir ma ku galaa xilli uu wanqal geli karo? Masalada koowaad, haa, arigaa ugu fiican, laakiin calaa qowli jamhuuri ahlilcilmi iyo qaacidadii ahayd caqiiqadiiyo wanqalku waxay la axkaam tahay udxiyada, waxay keenaysaa in neefka geelaa 7 ilmood loola niyoon karo wanqal u noqon karo, neefka lo'daana 7 u noqon karaa. Saa darteed laba wiil iyo gabadh, xataa wiilashii labalaba haddii la yidhaahdo waa isku 5, ilaa wiil kale ama laba gabdhood oo kale baa lagu dari karaa oo can sabcatin waaye, 7 ka gudayaa neefka geela. Laakiin neefka geela waa da'dee. Xoolaha ari iyo lo iyo geel marka la isku dara wanqalka, marka da'da laga eegayo waa laba qaybood. Ariga idaha ah ama madax madowda basi u yaqaanaba, iyo xoolaha inta kale, aricadka ama riyaha, lo'da, geela. Ariga ari madowga ahi 6 bilood midka jira baa gudayo, aljadacatu min adda'ni waay. Inta kale athaniyatu, kuwa la soo ilka baxay oo ilkaha intay riteen la soo baxay waay. Ariga riicadka waxaan filayaa sanad markuu dhammaaduu sidaa noqdaa, looduna 2 sanay ku noqotaa, geeluu 5 sanuu ku noqdaa. Saa darteed neef geela haddaad ka gowracaysa wanqalkii, ama hal ilmo ka gowrac ama 7 ka gowrace, waa inuu 5 jir noqdaa, 2 jir ma gudo. Oo neefka 2 jirkii caqiiqada ma galo. Caqiiqadu waxay la mid tahay wanqalku udxiyadii bay la mid tahay. Haddaad neef geela ka gowracaysa waa inuu 5 sano dhammaystaa si u gaaray inay ilkihii dhaceen, kadibna ilkihii ay soo baxeen. Saa'ilka xiga wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay arday kitaabka minhaajka ku taxnayd baan ka mid ahaa, kitaabka ka hadlaya ixyaa'u lmawaat ama dhulka sida lagu milkiyo aan horey loo lahayn, yaa waxaan ka raadiyey buu leeyahay mas'alo, mas'aladiina waan ka waayey. Su'aasha uu qaba haddaba waa hal su'aalah oo ah dhulkaa bannaan ee daaqsinta dadka u ah, qabaa'ilkuna kala degan yihiin, ama laba daloo derisa xuduud u dhaxaysa ha noqoto isticmaar iyo gumaysi iyo ha dejiyo, ama gobolladan iyo maamul goboleedyadu xuduudo ay kala samaystaan ha noqoto, ama hal dowladii labada gobol xuduudahay u kala samaysay ha noqotee, dhulkaa daaqsinta ah ee qabaa'il ay sheeganayaan ama waddan kaluu ku jiraa la leeyahay, sidee baa loo milkinayaa? Dadkaasise ma leeyihiin? Waxaan rabaa inaan idhahdaa mas'aladu markii dhulka yeelashadiisa laga hadlayo, kama hadlayo anuu dhinaca iyo garabka iyo jaanibka siyaasiga kama hadlayo, oo yaa maamula iyo yaa sheeganaya iyo Kama hadlayo, laakiin dhulku waa laba qaybood. Marka koobaad, dhul muslin iyo dhul gaal. Dhulka muslimku leeyahay muslimiinta iska leh, dhulka gaaladu leedahayna gaalaa iska leh. Waxaa hadda laga hadlaya su-aashu ku saabsan tahay baan haddaba kusoo gaagaabsan oo dhul muslin. Dhulkaa muslimku ay leeyihiin hal wax bay ku kala yeeshaan markii ashkhaastooda laga hadlo. Qofku dhulkuu dariiq sharciga ku milkiyey ama isagu nooleeyey ama uu gatay ama la siiyey ama uu dhaxlay, siyaabihii lagu mulkiyi jiray dhulkii uu maruu leeyahay. Muslimiintu dhulka ma kala laha, qabiil qabiilna uma kala laha, qowmiyad qowmiyadna uma kala laha, qaran qaranna uma kala laha. Wixii intaa ka badani waa shuruud ma anzala allaahu biha min sultaanina. Saa darteed islaamku ma jiro dadka muslimiinta ee dhulka wada degan dhul ree hebel leeyahay ma jiro. Dhul muslim leeyahay baa jira, kadib dhul dan guud iyo dowladii maamusho, iyo qof walba bootada uu milkiyey iyo meesha uu noolaystay buu leeyahay markay miisaan sharciga muslim laga hadlo. Marka dhulkaa qofkii nooleeyaa iska leh, ama qabiilka deegaanka ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo, xuduudduu dooni ha ku jira, mar hadduu dhulkii muslimiinta yahay sifadii la tilmaamay ee lagu milkiyi jiray ee kitaabka Ixyaa'ul Mawaad ku aragtay qofkii sameeyabaa milkinaya, ama qofkii milkiga ka hor astaantii mudnaanta koobaad lagu yeelan jiray ee taxdiirka iyo la dhihi jiray baad mudnaanta koobaan ku yeelan kartaa oo milkiyaddii ka horraysa. Ilaan waxaa jira milkiyad baa jira iyo mudnaan baa kala jira, sida meesheeda lagu faahfaahiyey. Wixii intaa ka baxsan ee siyaasad iyo xuduud loo kala sheeganayo waa masaa'il kale oo dee muslim dhul kale leeyahay miisaankii sharciga aan waafaqsanayn. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay salaadaha sunnada ah ma la jamcin karaa? Wuxuu leeyahay tusaale ahaan salaada duxada ee barqadii la tukado iyo sunnada duhurka ka horeysa ma la jamcin karaa? Jawaabtu waxay tahay maya. Su-aashan gaarkay uuna weydiiyey duxa iyo sunnada duhur ka horeysa lama jamcin karo. Waa maree duxada waxay joogtaa wakhtigeedu intaan duhur zawaalka la gaarin. Duhurka iyo duxada wakhtigoodu wakhti u dhexeeyaa jiro, waqtu zawaal la yidhahda, istiwaa, oon duhurna ahayn duxana aan la tukan karin. Waa midda labaadee qaacidada guud cibaadaadka isqaadan kara ama ishoosgeli kara qaacidada lagu kala saarana way diideysaa. Hadday cibaadadu iyada sideeda gaar ahaan iyo qasadkeeda sharcigu u doonayo, laba cibaadoo sidaasihi isma galaan. Sunnada duhurka raacsanna sideedaa loo doonayaa, oo waa sunno iyo raatiba la niyoonaya tii duhur ka horraysay inay tahay. Sunnadan duxada barqadiina sideedaa loo doonayaayo waa sunnadii barqadaa la niyoonayaa. Salaadna laba niyo oo mid walba maqsuud taho iyada la doonayo isuma iman karto. Haddii salaada ficil inaad samayso tukato un lagaa raba, sida taxiyatulmasjidkii markaa masaajid soo gasho, tu kale way israaci karaan oo qasada, waayo tan niyo gaara ma lahayne inaad tukatun bahayd farad iyo sunna waxay dooni ha noqotee. Saa'ilka xiga ugu horreeya kan ka dambeeya waxay leedahay gabarh baana soo weydiinayso, ama la saddex su'aalaad ugu dambeeyaan soo gaarnayo. Gabarhba waxay leedahay qof dumaraa foolatay, dhiig iyo biyo isku jiraa ka yimid, fooshii xanuunkii qabtay iyo nabarkii qabtayna maanay ku dhalin, dhiiggaasi muxuu noqonayaa? Halkaa waxaa laga garan karaa qof shinkeedii soo dhammaysatay weeye, lagana yaabo ilmo isgediyaya iyo xanuunka nabarka inuu keenay ama cilladii kale jirto. Waxaa ka yimidi xukunkiisu muxuu noqonayaa? Sida fuqahada iyadu qabaan huwa saxiix, sida raajixa weeye, dhiiggaasi damu fasaadin weeye ama dhiiggii dhiig furankaa xukunkiisii buu qaadanayaa. Isaga waa nijaas, weysadana waa jebiyaa, salaadda ma diido, soonka ma diido, qabaysna ma waajibiyo. Saa darteed dhiigga gabdhuhu markay isku aragtay meeshii intuu ka gaarayna way iska dhaqi, dharka iyo jirka iyo midkay dooni ha noqotee, salaadana way u weysaysan, salaadeedana way tukan.
Qabaysna lagama rabo, waajibkumaa, iyadoo haddayna nadaafadii u qabaysanaysa dee waa la ogolyahay, laakiin dhiiggii dhiig furankaa xukunkiisii buu qaadanayaa. Su-aal kale waxay leedahay gabadhani: ilmaha yaryarka ah ee iskuullada loo diray, gaar ahaan waddankan aan joogno, sanadada imtixaanka markay joogaan xilli horaa la kallihiyaa, mararka qaarkood salaad subax ka hor baa la kallihiyaa. Ilmaha yararkee haddaba la dirayo salaaddii subaxoon la gaarin, waalidkuna ay leeyihiin guriga ku tuko, tuko oo bax iyadoon wakhtigii la gaarin, ka waran xukunkeedu? Masalada masale khaldan wey. Waalidku ilmaha ha yidhaahdaan sunno iyo watarkii tuko kadib bax, iskuulka markaa tagtana ku tuka salaada subax marka la gaaro. Laakiin salaad subax oo aan soo gelin wakhtigeedii lagama hormarin karo. Oo salaad subax xataa kuma jirto salaadaha duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe qaar la hormarin kara wakhtigoodii salaadii dambe oo ta hore la raacin kara xataa kuma jirto, iyado weligeed xataa musaafirku wakhtigeedunbuu ku tukadaa. Saas darteed Ilahi wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waajib wakhti leh wey. Salaadan subaxan wakhtigeedii soo gelin in la tukadana ma bannaana, mana ansaxayso. Waxaan dhihaa hooyadu wiilkaas ama hooyooyinka ilmaha wiilasha iyo gabdhahaas ha ku dhiirigeliyaan mar hor hadday soo kiciyeen ay wakhtina hayaanba inay saddex ragcadood ee watarkaa tukadaan, Ilaahay baryaan, iyagoo weyse qabana baxaan. Hadhow markii salaada la gaalay iskuulka tagaanna ay salaadooda ku tukadaan, iskuulladoodaasna ha kala hadlaan. Haddii loo diidana dee kuwo kaloo muslim leeyihiin baa badane, kuwa muslimkee salaada loo ogolyahay ha tagaan. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahy saa'ilku: ilmo agoona xoolihiisa zakama laga bixinayaa? Nacam, wasaxiixu haa, saasay culammadu u badan yihiin, daahirka adiladuna ay tilmaamaysaa. Agoonka waxaa ku waajibayey waa laba qaybood. Cibaadaadka waaweyn waa laba qaybood arkaanulislaamka: kuwo qofku isaguna fal ahaan u sameeyo niyad la yimaada looga baahan yaho, cibaadaad badaniya la yidhahdo, sida salaada, soonka iyo xajka, iyo kuwo aan niyad isaga looga baahnaynoo wixii la xiriiraba cid kale wakiil uga tahayoo cibaadaadka maaliga ah la yidhaahdo, sida zakada. Cibaadaadka maaliga way ku waajibayaan, waxaana niyoonaya oo bixinaya ciddii isaga mas-uulka ka ahayd. Biil haddii lagu yeesho wuu bixinayaa, zakaatulfitriga wuu bixinayaa. Fuqahada xanafiyada ee zakaatulmaal lagama raba yidhi, zakaatulfitri iyo zakaatu zarci beertay ka soo reebeen, labadabana waa maal, cid baana mas-uul ugahoo niyaddii iyo bixintii la imanaysa. Marka maalku khud min amwaalihim sidii loo yidhi, tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim nabigu u yidhi, meel lagu kala saaray kanaa yar iyo ilmo yarihiiyo kanaan ahayn, ama agoon ha noqday muusan ahaanin, ilmahan qaan gaarin weeye macnaheedu. Ilmahan qaan gaarin hadduu qaan gaarin dee agoon maba ahaba, laa yutma bacda ixtilaami nabiga alayhi salaam. Haddii mar haddii la qaan gaaro agoonnimo dhammaatay. Ilmahan qaan gaarin oo dhanna waa isku xugun, ama agoon ha noqdo ama yaanu noqonin, mar hadduu xoolo leeyahay zakadiina ay gaarta sanadkiina ka soo wareega, zakadii way ku waajibaysaa, waa laga bixinaya. Intaasay xalqadeenani ku dhan tahay 14-kaa su'aalood. Insha Allahu tacala intaan xalqadda 23 isaga imanayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.